Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa ku guuleysatay markeedii koowaad Champions League. Haddaba kooxda Man City ayaa qayb ka noqotay kooxaha ugu badan ee ku guuleysta koobabka ee ka ciyaara horyaalka Premier League. Warbixinteena waxaan ku soo qaadan doonaa 10-ka kooxood ugu badan ee ku guuleystay koobab ee ka ciyaara horyaalka Premier League. Waxaa kaalinta koowaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxay ku guuleysatay 45 koob oo kala ah 19 Premier League, 8 FA Cup, 9 League Cup, 6 Champions League, 3 Europa League. Waxaa kaalinta labaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxay ku guuleysatay 43 koob oo kala ah 20 Premier League, 12 FA Cup, 6 League Cup, 1 Cup Winners. Waxaa kaalinta saddexaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxay ku guuleysatay 31 koob oo kala ah 13 Premier League, 14 FA Cup, 2 League Cup, 1 Cup Winners. Waxaa kaalinta afraad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxay ku guuleysatay 26 koob oo kala ah 9 Premier League, 7 FA Cup, 8 League Cup, 1 Champions League, 1 Cup Winners. Waxaa kaalinta shanaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxay ku guuleysatay 25 koob oo kala ah 6 Premier League, 8 FA Cup, 5 League Cup, 2 UEFA Champions League, 2 Cup Winners, 2 Europa League. Waxaa kaalinta lixaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Waxay ku guuleysatay 20 koob oo kala ah 7 Premier League, 7 FA Cup, 5 League Cup, 1 UEFA Champions League. Waxaa kaalinta toddobaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Waxay ku guuleysatay 17 koob oo kala ah 2 Premier League, 8 FA Cup, 1 Cup Winners. Waxaa kaalinta sideedaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Everton. Waxay ku guuleysatay 15 koob oo kala ah 9 Premier League, 5 FA Cup, 1 Europa League. Waxaa kaalinta sagaalaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Waxay ku guuleysatay 11 koob oo kala ah 4 Premier League, 6 FA Cup, 1 Europa League. Waxaa kaalinta 10aad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Blackburn. Waxay ku guuleysatay 10 koob oo kala ah 3 Premier League, 6 FA Cup iyo 1 League Cup. Abubakar Sidiiq Liix, wararka ciyaaraha TV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.